Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland habeenkii xalay ahaa waxaa lagaga dhawaaqay jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo xildhibaanada Jubbaland. Jadwalkan waxaa lagu caddeeyey in doorashada Jubbaland lagu soo gebagabayn doono muddo 9 beri ah, madaxweynaha Jubbalandna la dooran doono 25-ka bisha Disembar oo ay ka dhiman tahay 8 beri oo keliya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ah guddigan doorashada, sharciyadooda iyo sidoo kale in ay ka qaybgelayaan nidaamka doorasho ay hogaaminayaan? Waa kuwan qayb ka mid ah xubnaha mucaaradka oo warbaahinta la hadlay, dhinaca kalena sheegay in aysan aqoonsanayn guddidaasi, sidoo kalena wax kasta oo ka soo baxa uusan ahayn mid sharci ah.
Oo aynan u dhicin in faraha laysku taagtaago oo wax dadkani ayna istaahilin. Reer Jubbaland oo intaas sugayey mar uun inay fursad u helaan inay doortaan qofka ay iyagu doonayaan inuu hogaamiyo, inaysan dhicin arrintaas iyo wax u eg midna inaysan dhicin. Waxaanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ninkaa odayga uu ku dhiirado inuu arrintaas sameeyo, inay horseedi karto aanu annagu ayna anfici weyda ama aanu muxuu ahaa aanu ka soo horjeedsanno guddigaasu inuu noqdo mid matala dhinacyada ku tartamaya doorashada.
Waxaa dhacday in magaalada Kismaayo uu kaga dhawaaqo madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Jubbaland in uu sameeyey guddi doorasho oo uu ugu yeeray inuu madax bannaan yahay. Anagoo ku hadlayo magaca ololahayga inaanan qayb ka noqon doonin. Waxaan xusaynaa inuusan guddiga ahayn mid haysto sharciyad. Waxaanan xusaynaa guddigaasi in uusan noqon karin mid dhexdhexaada dadka reer Jubbaland doorashada ay filayeen ee mas'uuliyaddeeda ka soo bixi karo. Nidaam iyo system dowli ah oo dadka aysan u dhanayn, processka uu ku yimidna aanan laga heshiinin in uu ka qabsoomo Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ugu bashaareeyo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxaanu joognaa xilligii hawshaa laga midho dhalin lahaa. Waxaanan ku kalsoonahay in aanu hor istaagi doono wax kasta oo arrinkaas lagu meel marsanayo ama lagu afduubayo doorashada iyo hoggaanka Jubbaland.
Nin waliba wuu u soo halgamay, nin walba wuu u soo carajiifay, nin waliba waxaa weeye qeybtiisa uu ka qaatay. Nin loogu faani karo oo la odhan karo anigaas waxaan ka soo qabtay adu maadan ka soo qabanin ma jiro. Guud ahaan, gaar ahaaneed Jubbaland iyo Kismaayo iyo barnaamijkeedii, anigu ma ihi nin loogu faanayo, nin loogu faani karo ma ihi. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddaad amniga Kismaayo aduu faraha ka bixiso, si aad faraha uga bixisay may noqonaysaa, waana kuu sheegayaa farahaad ka bixisay.
Haddii aanu nahay musharaxiinta ama anigu aan ka mid ahay musharaxiinta Jubbaland, guddigaas qaab siyaasadeed oo is-ogolana kumuun imaanin, qaab dastuuriyana kumuusan imaanin. Sidaa awgeed guddigaas ansax ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaha Jubbaland, maadaama guddiga uuna kusoo magacaabin is-ogol siyaasadeed oo musharaxiinta uuna ka qaybgelinin oo reer Jubbaland ayna war ka haynin oo wax asaga oo musharaxa keligii uu iska samaystay ay tahay, qaab dastuuriyana ayna ku imaanin, waxaan ugu baaqahayaa inuu isdejiyo, xiljaceylka uu iska dhaafo, indhaha inuuna istirin, uu arrintaa ayadaa uu ka noqdo.
Haddaba daawade, markaad dhegaysatay go'aanka musharaxiinta ka soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe ee mucaaradka kuna sugan magaalada Kismaayo, sida ay u sheegeen inaysan u aqoonsanayn guddigan doorasho, iyo sidoo kale arrimahan deg dega ee ka socda magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland, nidaamka uu doonayay in Axmed mar kale uu iskugu caanashubo madaxweynaha Jubbaland in doorashadii Jubbaland lagu soo gabagabeeyo muddo 9 maalmooda, iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oon ogeyn in wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeed ay soo saartay ay sheegtay in aysan aqbali doonin wax kasta oo ay soo saaraan guddigan doorashada, dhinaca kalena aysan ahayn sharci, ayna baalmarsan yihiin nidaamyada iyo habraacyada doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka soo bixi kara magaalada Kismaayo? Axmed Madoobe mar kale hadduu isku caanashubo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aqoonsan doontaa? Mucaaradku waa maxay go'aanka u yaallo? Maxayse ku dhaqaaqi doonaan? Maxayse noqon doontaa xaaladda magaalada Kismaayo? Waa maxay mustaqbalka Jubbaland? Axmed ma uu go'aan baa inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jubbaland? Haddiise uu noqdo, maxaa cawaaqiba uu la kulmi karaa? Yaa u noqon doona malxiis? Yaa garabkiisa istaagi doona? Xubnahan mucaaradka ma laga yaabaa qayb ka mid ah oo hadda sidan u hadlahay inay berri Axmed isu dhiibaan, dhinaca kalena ay malxiisyo ka noqdaan doorashada uu qabanhayo? Sidoo kalena marka uu doorashada soo gebagabeeyo, ma laga yaabaa in qayb ka mid ah xubnahani ay Axmed kula heshiiyaan inuu siiyo golo wasiiro, Dhinaca kalena ay ka tanaasulaan ahdaaftoodii, masiirkoodii iyo fikirkoodii ay ku doonahayeen inay ku maamulaan shacabka Jubbaland, dhinaca kalena ay doonahayeen inay ugu horseedaan doorasho xor iyo xalaala. Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Xaaladda Jubbaland iyo wixii ka soo kordhana halkan oo ah Maanraac TV ayaad kala socon doontaan, oo aan idinku soo gudbin doonaa go'aamada iyo sidoo kale war-saxaafadeedyada ay soo saaraan mucaaradka, go'aanada ka soo baxa dowladda federaalka, tillaabooyinku uu qaado maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee uu garhwadeenka ka yahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ahlihi Muxamed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo bulshada Jubbaland ku nool, waxaa caawa sharaf weyn oo ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idiin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland, qodobka 25aad, 28aad, 29aad iyo 80aad, iyo qodobada dastuurka dowladdeena federaalka u yaalla ee kale ah 120, 121 iyo 142. Madaxweynuhu wuxuu cusboonaysiiyey howlgelinta iyo shaqo fulinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland 9kii bisha 11aad 2024. Guddigu magacaabidiisa kadib wuxuu ka howlgalay howlihii dastuuriga ahaa ee u yaallay. Kadib markuu baarlamaanka Jubbaland ansixiyey 10kii bisha 11aad 2024, asaga oo ka bilaabay wacyigelinta bulshada. Wixii kale faahfaahinaya howlfudinta ah, bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba waxay ka heli doonaan habraaca. Midda labaad, guddigu wuxuu diyaariyey jadwalka ay ku socon doonto, ay ku socon doonaan howlaha doorashada 2024, howlahaasoo ah doorashooyinka xulidda shakhsiyaadka ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland, dhisidda baarlamaanka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland haddii aan la idmo, sida ku cad jadwalka. Wixii kale faahfaahina, insha Allahu, waxaad kala xiriiri doontaan guddiga ciddii u baahato. Sidaasaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan wada xiriirno. Allaha nagu guuleeyo dhammaanteen wanaagga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.